Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Ayaantan waa lais waawaayey, mashquulkii anaga batay. Maanta waxaan idin wadaa gabar walaashii ah alaabtan iga soo dalbatay, youtuberada ugu horeysay aan dhihi karaa. Maasha Allah, youtuberyaal kala badan waa iga soo dalbadeen, laakiin qofta ugu horeysay iyada waaye. Insha Allah kuwaasna waa idin soo socdaa videoyaashiisa. Waa kana alaabtaana iga dalbatay. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado. Gabadhaasna haddaa kaseysiin waaba kaseysiin, haddii kaseynina iska barta. Ayaan Cawaale aa la dhahaa, Ayaan Cawaale, walaashii qaali, intaa kaa salaama xabiibtii qaali. Waa kana alaabta iga dalbatay, hadda kusoo diri rabaa. Ana waxaa jeclaystay inaan asxaabteeda la qaybsado insha Allah. Adigana markii kusoo gaaro nala soo socodsii. Waa kana eyeshadow miraayo wataa, miraayad warqadaas saas iskaga saar, flashka ugu dhicin. Kana wax waaye face masker, maasha Allah. Waa kaasee lasheski wixii dhan. Waa kana eyelinerki, concealerki, ya eyeshadow liquid, eyeshadow powder. Lasheska waxawaaye midkii yarkee dalbatay, midka weynka anaa gift ahaan ugu daray. Marka qofkii wax iga dalbada laazima giftigiisa waxaan ku dhahay banaanka waa insha Allah. Qalbi furan kusoo dhawaada mar walbo, waan ila soo dhaweynaa. Meel walbaa dunida ka joogtaan waa idinku soo diri karaa, haka walwalina. Marka waa kana hadda meeshan wax waaye kan eyeshadowga waaye, kana ugu weyn, 35 color waaye, maasha Allah. Face maskerki waaye kan, lasheska waa weynka waaye, zaaid u weyn yahay kan lasheskan. Marka mid yarna waa jiraa. Marka soo dhadhawaada insha Allah, iyadaa ka warsugeyna alaabta markuu gaaran, iyadana lasoo socodsiinayso insha Allah. Haddana channelkeeda idinla qaybsanaa, inti kasaayaan waaba kasaaya, inti kalena iska barta. Waa kana channelkeeda, waxay kusoo gashaa Ayaan Cawaale channel. Maasha Allah, gabar Ilaahay heybad sii waayo run ahaantii. Walaahi aad iyo aad baa ii cajibiyay ani videoyaasheeda, waxyaabo qurux badan oo maasha Allah hay soo gelisaa ujeediin, guriga hagaajinta, cunto macaan badan, face maskyaal, scrub, waxaan ku dhahay timaha daadanayo daawadiis, waxyaabo badanaa ka helaysiin koley. Yaa faahfaahin dheeraada channelkeeda aada, qaybta linkiga hoosaa idin dhigaa. Boorsasta iyadaa sameysayaan ku dhahay, ma laga sheekey karo. Maasha Allah, videoyaal aad u badan hataa ma ku jiro, wax yaro oo maasha Allah ah ku jira ku dhahay. Insha Allah waa ka heli doontiin, booqda channelkeeda insha Allah. Videoga waa gaaray alaabta ujeedino, Qamar Binti Amiir make upkaas ku qorana daarinaynaa, waa isla daawanaynaa. Haddana daawasho wanaagsan, channelkeedana booqda. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa idin salaame. Adduunka meel walbaa ka joogtaan, waxaa rajeynaya inaa ii wada caafimaad qabtaan. Hadday tahay marka ugu horeeya oo channelkeena soo booqate, kusoo dhawaaw gacmo furan. Fadlan waxaa ka codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, bellkana furato, saa ula socotid video walba aad soo dhigi doona insha Allah. Haddaa hore noola joogteena waa ku mahadsantihiin. Hanaga iloobina mar walba like iyo shareka. Walaaleyga qaaliga, maanta sidaa ujeedaan videogeena wuxuu ku saabsan yahay makeup ee soo saartay walaasheena Qamar Binti Amiir. Makeupkaaseyta oo ka dalbaday oo isoo gaaray. Marka hore intaa ka salaamaa walaasheeda Qamar Binti Amiir. Aadaa u mahadsantahay walaasheeda qaaliga, oo isoo gaaray alaabta. Marka haddana waxaa idin tusaa alaabta idin tusaa. Waa kanaasaa ujeedaan, boxkan oo ku jiraa makeupka. Marka hadda boxkaa fureynaa insha Allah, waa idin tusaa makeupka. Waa kanaa makeupka, sidaa ujeedaan waa makeupka walaasheen Qamar Binti Amiir. Channelkeeda waa ka daawateen, waa ula socotaan. Marka waxaa jeclaysay inaa idinla wadaago anigana. Marka maasha Allah, makeupkan ii marsan oo quruxda badan waa makeupkii ay soo saartay walaasheena Qamar Binti Amiir. Aad iyo aada uga helay marsashadiisa, ma ku dhibaayo, maasha Allah, coloro aad u qurux badan waaye. Haddana waxaa idin tusaa anigoo qof kale u marinayo insha Allah, ila socda. Marka waatana maanta modelkeena, maasha Allah, gabadhan quruxda badan oo suubinoonaa, ila socda.
Blusher rabaa inaan u mariyo. Eyeshadowga isticmaalaa blusher ahaan, colorkanaan isticmaalaa. Waa color oo rose oranges ku jiro oo kale oo dhaldhalaal yar leh, aad u qurux badan, maasha Allah. Isla colorkii lay ku celcelineynaa, ma ka badineyna, laakiin gaduud yaroo meel dheeraa ka rabnaa. Waa kaas. Marka asaga iyo contourka sidaasay isku kor saaran yihiin. Haddana waxaan marineynaa highlighter. Isla brushkii la isticmaaloonaa, quruxoo kusii noqonaa. Qasab maa ina highlighterka brush kale u isticmaashid. Korna wax yar sidaana ugu marineynaa, dhaldhalaal yaraa ka rabnaa. Saankan saasaan u marina afka kortiisa, meeshaan yar, meel walbaa rabtid inuu kuusoo dhalaalo waa iska marineysaa, insha Allah. Okay, haddana lipstickaa marsaneynaa. Laba nooc waaye. Hadda waxaa ku hormaraa noocaneeta oo gaduudka camal, kadib kan kala dambeysiin doonaa. Okay, haddana lipstickaa marsaneynaa. Lipstickan matte waaye, laakiin matte oo aada u qalalan ma aha. Matte oo wax waaye qaleel zaa-id ahayn, oo wax waaye markiiba ku fariisanayo afka. Haddaa rabtid waa ka hormarin kartaa lip liner. Aniga laakiin maanta ma isticmaalayo lip liner, sidaana rabaa inaan ku dhaafo. Maasha Allah, sidaasoo noogu soo baxay halkan colorka markaa marine. Haddana colorka kalaa dhexda ka marineynaa. Nooca kale waa kana, noocan waxyar ka cad yahay. Waa kana, isagana more natural oo egyahay. Maasha Allah, lipstickan aada ugu hele, matte oo dufan yar leh waaye. Haddana waa kan setting sprayga marsaneynaa. Kadib waa babinaynaa. Waa kan sidaasoo inoogu dhammaaday. Marka maasha Allah, waa kan sidaan quruxda badanoo noogu soo baxay makeupkiina. Waatana modelkeena quruxda badan, maasha Allah. Thank you.